Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Ruushka maalinkii shalay oo taariikhdu ahayd 1da bisha lixaad 2025-ka waxaa gaaray dharbaxyo uusan filayn odaygii Putin ahaa. Putin waxaa dhegta loogu shubay sirdoonka waddankaas Ukraine howlgal aanan horay loo arag nuuciisa inay ka fuliyeen gudaha waddankaasi Ruushka, weliba ay ku bartilmaameysadeen xarumo iyo saldhigyo muhiim u ahaa guud ahaan awoodda waddankaasi Ruushka. Arrinkaasi oo muujinaysa fashilka iyo habacsanaanta sirdoonka waddankaasi ee Ruushka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maalinkii shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 1da bisha lixaad 2025-ka, sirdoonka waddankaasi Ukraine waxa ay sheegeen howlgal yacni ay qorsheynayeen muddo 18 bilood oo rag u dhashay waddankaasi Ukraine muddadaas 18-ka bilood ay ku sugnaayeen gudaha waddankaasi Ruushka in ay fuliyeen. Howlgalkaas oo loogu magacdaray Spider Web ama gurigii carada. Waxay sheegeen yoolkoodu inuu ahaa inay bartilmaameysadaan saldhigyo markaasi diyaarado ay ka kacayeen oo ay lahaayeen ciidamada waddankaasi Ruushka. Haddaba run ahaantii arrinkan waxay muujinaysaa fashil weyn oo sirdoonka waddankaasi Ruushka hadda qabsatay. Odaygii Putin wuxuu ku canaananayaa dhammaan saraakiishiisa in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan iyo raggii howlgalkaasi fuliyey inay soo qabtaan. Ruushka iyaga waxay leeyihiin hadda waxaynu soo qabanay raggii howlgalkaasi fuliyey oo lagu tuhmayo qaar badan oo ka mid ah, halka sirdoonka waddankaasi Ukraine ay sheegayaan raggii howlgalkaas fuliyey in mar horeba ay waddankaas isaga soo baxeen, gudaha waddanka Ukraine hadda ay ku sugan yihiin. Run ahaantii arrinkaasina waa arrin kale iyo xaalad kaloo jahwareer haysata Ruushka. Haddaba khasaaraha soo gaaray Ruushka muxuu yahay? Ruushka waxaa laga bartilmaamaysaday xarumo muhiim u ahaa diyaaradihiisa saldhigyada militariga, diyaaradihiisa kuwa wax duqeeya, kuwa qaada waxa loo yaqaano bambooyinka nuclearka. Haddaba faahfaahinta warbixintu maxay tahay? Sidee ayay wax u dhaceen? Howlgalkan horta sidaan idiin sheegay waxaa loo bixiyey Spider Web, howlgalkii yacni gurigii caarada. Waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen, waa sida Ukraine ay sheegayaan, xarumo saldhigyo militariga waddankaasi Ruushka oo ku yaalay gudaha waddankaasi Ruushka. Gaar ahaan halka weerarka lagu qaaday waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Belaya Irkutsk, halka Siberia lagu magacaabo. Yacni waa meel u jirta 4000 oo kilomitr xadka waddankaasi Ukraine. Arrinkaasi oo run ahaantii Ruushka ka dhigaysa fashil weyn. Yacni Putin wuxuu hadda ku canaananayaa madaxda sirdoonka waddankaasi Ruushka sababtii ay ku dhacday inay ogaan waayeen raggaasi inay kasoo tilaabaan xadka waddankaasi Ukraine oo gudaha waddankaasi Ruushka muddada 18-ka bilood ay sheegeen sirdoonka waddankaasi Ukraine yacni howlgalkan ay wadeen u ogaan waayeen. Sidaasi oo kale Ukraine maalinkii shalay waxay weerareen halka loo yaqaan Olenya Murmansk oo iyadana dhacda dhanka waqooyiga, waa meel u jirta ilaa iyo 1900 kilomitr. Arrinkan laf ahaanteeda waa xadka waddankaasi Ukraine, waxay u jirtaa dhanka waqooyiga ayay dhacdaa, waxay u jirtaa 1900 kilomitr. Run ahaantii arrinkaasi laf ahaanteeda waxay muujinaysaa fashil kale. Haddaba sida ay sheegayaan sirdoonka waddankaasi Ukraine ee loo yaqaan SBU, waxay leeyihiin howlgalkan waxaynu ku fulinay 117 diyaaradood ee nooca loo yaqaano FPV, waa droniskan oo ah kuwa yaryarka ah ayay waxay leeyihiin hal mar ayaynu weerar ku qaadnay saldhigyadaasi ku yaala gudaha waddankaasi ee Ruushka. Waxay sheegeen inay ku qariyeen gawaari, sidaasi oo kale diyaaradahan droniska ay ku jireen guryo, sidaasi oo kalena lagu qariyay alwaaxyo si aanan markaasi sirdoonka waddankaasi ee Ruushka aysan u ogaan. Markii la gaaray xilligii lagu balansanaa in weerar lagu qaado saldhigyadaasi iyo waqtigii lagu balansanaa, ayaa hal mar diyaaradihii guryihii fooqii dushooda ka soo kaceen. Sidaasi kale waxaa la arkayay gawaarida xamuulka ee iskarogaha ah in diyaarado ay kasoo dhexbaxayeen. Hal mar meel aan la filayn ayaa 100 diyaaradood ka soo kacay. Dhankii waqooyiga iyo dhanka Siberia ayaa hal mar waxaa la arkay diyaaradahaasi oo duqeynaya diyaarado military iyo sidaasoo kale xarumo muhiim u ahaa Ruushka. Haddaba khasaaraha soo gaaray waddankaasi Ruushka intee ayuu gaarsiisan yahay? Ruushka waxaa leeyahay waxaa laga burburiyey ilaa iyo 40 diyaaradood, waa sida warbaahinta qaarkood ay leeyihiin. Laakiin sirdoonka waddankaasi Ukraine waxay leeyihiin ilaa ay hadda ay sheeganayaan dhowr iyo toban diyaaradood inay ka burburiyeen waddankaasi Ruushka. Khasaaraha ugu weyn ee Ruushka soo gaaray waxaa ka mid ah In laga burburiyey ama dhaawac culus laga gaarsiiyey diyaaradda loo yaqaano Tu-95 oo ah diyaaradaha xamuulka qaada hubka nuclearka ama bambooyinka nuclearka ayaa laga burburiyey. Arrinkaasi oo run ahaantii aysan farxad gelin Ukraine oo keliya, oo sidaasi oo kale la arkayo wargeysyada ka soo baxay Yurub oo dhan in arrinkaasi aad u falanqeynayaan, weliba aad u bunbuuninayaan, sababtoo ah Ruushka wadamadan Yurub aad ayuu ugu goodinayaa oo inuu ku duqayn doono hubka nuclearka ayaa ka mid ahayd. Marka waxay ku faraxsan yihiin jabkan weynka maalinkii shalay soo gaaray waddankaasi Ruushka oo looga burburiyey diyaaradda nuuca loo yaqaano Tu-95. Sidaasi oo kale diyaaradihii Ukraineka ee droniska ahaa waxa ay yani bar tilmaameysadeen diyaaradahan loo yaqaano Tu-22M3 oo ah nuuca wax yani duqeeya. Arrinkaasi run ahaantii waxay muujinaysaa marka maalinkii shalay Ukraine Ruushka in khasaaro weyn oo maaliyadeed ay soo gaartay, khasaare istiraatiijiyadeed, khasaare military, in yacni ma aha diyaarad oo keliya, waxaa burburay xaruntii oo dhan, shidaal ayaa la gubay, rasaas ayaa baaba'day. Marka run ahaantii arrinkan waxay u muuqataa dharbaxyo aanan horay loo arag in yacni ay ku dhacday Ruushka. Haddaba markaan fiirino saameynta weerarka ay qaadeen Ukraine, waxaan leeyahay weerarkan wuxuu muujinayaa awoodda waddankaasi Ukraine iyo sirdoonkooda, waxaana fashil weyn ka muuqata ayaa leeyahay saldhigyada Ruushka in aysan haysan digniino ama taxadar badan ama raadaaro markaasi u digaya in weerar ay kusoo wajahan yihiin, in Ruushkii uu isdhigtay xarumihiisii militariga aysan ku xirnayn raadaaro markaas digniin bixinaya ama difaaca cirka inaysan ku xirnayn, oo ay sahlan tahay ayaa leeyahay in Ruushka gudihiisa weerar lagu qaado. Waa sida markaasi falanqeeyaasha ay leeyihiin. Marka Ruushka run ahaantii waa uu ka jawaabay isla xalay ilaa ay saakay, weerar aad u daran ayuu ku qaaday dhanka waddankaasi Ukraine. Waxaa la soo warinayaa, sida markaasi ay sheegayaan sirdoonka waddankaasi Ukraine, in Ruushka uu kusoo weeraray Ukraine 472 diyaaradood oo nuuca droniska ah. Hal mar hawada waddankaasi Ukraine lagu arkay 472 diyaaradood. Run ahaantii xaaladda yani farsamada way isbedeshay adduunka oo dhan. Diyaaradahan droniska ayaa hoob bariiskii hoob baastada laisleeyahay. Halkii markii hore gantaalo iyo adduunyo kale iyo sirdoon iyo hoole ay socdeen, hadda diyaaradii bambadeedii iyada ayaa wadata, sidaasoo kale sirdoonkeeda iyada wadata ayaa kaamirada ah, iyada ayaa waxeedii qorshaysanaysa. Marka run ahaantii wixii dhacay waxay noqotay arrin la yaab leh. Ruushka inuu hal mar soo diro 472 diyaaradood ayaa waxay noqotay Ukraine laf ahaanteeda mid ay ka argagaxdo. Haddaba waxaa lasoo warinayaa Ruushka inuu khasaaray malaayiin dollar, malaayiin dollar maalinkii shalay oo keliya inuu khasaaray ayaa lasoo warinayaa, maadaama diyaaradda noocan loo yaqaano Tu-95 ay ka mid tahay diyaaradaha Ruushka uu aad ugu faanayay. Sidaasoo kale diyaaraddan loo yaqaano Tu-22M3 iyadana ay ka mid ahayd diyaaradihii Ruushka uu aad ugu faanayay. Marka dhaawac culus ayaa soo gaaray. Hal mar ayaa maalinkii shalay waxaa la arkayay guri walba oo saldhigyada ka dhowaa inay kasoo baxayeen diyaarado dronisa, saqafkii kore in hal mar la furay. Sidaasoo kale la arkayay gawaarida xamuulka caragadiska ah in drones ay kasoo baxayaan. Marka dagaalkii hadda waa uu sii siyaaday. Ruushka weerar culus ayuu qaadayaa, Ukraine iyadana weerar culus ayay qaadaysaa, iyadoo labada dhinacba wadahadallo ay ugu socdaan dhanka waddankaasi Turkiga. Insha Allah wixii xaaladaas iyadana kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.